Geldikleri için çok sağ olsunlar. Buradan Somalili kardeşlerimize de bir mesajda bulunmak istiyorum.
Maanta halkan waxaan u nimid isbitaalka Digfer ama Erdogan Hospital inaan runtii ka mahad celino waxyaaba aan la kulan maalmihii lasoo dhaafay.
Waan soo dhaweynaynaa, Allaha caafiyo Cali asagana. Xanuunka waa ila dareemaynaa 100%.
Madaxda kooxda Halyeeyada waxay bilooyinkii lasoo dhaafay dadaal badan geliyeen sidii loola tacaali lahaa xaaladda caafimaad ee laacibka hore xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga Badda, Cali Sheekh, oo ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Waxaana maanta suurta gashay in isbitaalka Digfeer kaalin weyn ka geysan doono xaaladda caafimaad ee laacibka hore naadiga Badda iyo xulka qaranka. Ugu horeyn, gudoomiyaha kooxda Halyeeyada Nabadda, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, ayaa maamulka isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan kaga mahad celiyey fursadda ay siiyeen halyeeygii hore xulka qaranka iyo naadiga Badda.
Sharaf weyn ayay noo tahay Halyeeyada Nabadda, anoo ku hadlaya afkooda, odayaashii halyeeyada qaarkoodna ay la jiraan, bukaankeenna Cali Sheekh Cadoona oo nala jiro, laacibkeena ee naadiga Badda iyo xulka qaranka Soomaaliya. Maanta halkan waxaan u nimid isbitaalka Digfer ama Erdogan Hospital inaan runtii ka mahad celino waxyaaba aan la kulan maalmihii lasoo dhaafay. Sidaa la socotaan ummadda Soomaaliyeed ee bahda isboortiga, Cali Sheekh muddo xanuunsan yahay 2 sano iyo bar ku dhawaada oo halkan lagu daaweynayay. Waxaan uga mahad celinaynaa Somali Legends Charity oo 2 sano iyo barka lasoo kufaakacaysay oo bixinaysa qarashkiisa iyo raashinkiisa bixinaysay. Hase yeeshee, maadaama ay noqotay inuu u baahan yahay Cali wax ka badan hal mar in la dhaqo kelihiisa, oo ay noqotay in la gaarsiiyo laba mar, marmarka qaarkoodna saddex jeer oo kale, in maaragtay insha Allahu tacala aan la soo xiriirnay isbitaalka, shaqaalaha Soomaalida iyo shaqaalaha Turkiga oo halkan ku midaysan, in maaragtay Cali Sheekh aan la bixi karin lacagta intaas la eg, saas awgeed ayna kaalmeeyaan. Nasiib wanaag, waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino. Annaga waxaan ugu soconay marka hore hal mar oo keliya inay dhaqitaankaas ay naga xaliyaan oo tan kale aan iska bixino, laakiin labadaba iyo haddii loo baahday mid saddexaadba, isbitaalka Erdogan runtii waa ugu mahad celinaynaa inuu si free ah oo ku daaweynayo Cali. Waxaa la kulanay maamulka sida idin muuqato oo laftirkooda mar kale naga ballan qaaday insha Allahu tacaala haddii cayaartooydeenna hore, macnaha halyeeyada nabadda, haddii ay dhibaato culus sida tan Cali haysato oo kale iyo mid lamid ay soo gaarto, in isbitaalka Erdogan oo u furaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino. Marka wax weyn runtii oo taariikhi ah ayay sameeyeen, sababtoo cayaartooyda Soomaaliyeed waxay astaan u yihiin qaranka Soomaaliya, astaan u yihiin, waa dadka soo difaacay calanka Soomaaliya. Keliya maaha in lagu difaaco calanka in qor la qaato oo keliya, in maskax keliya lagu difaaco, laakiin lugta iyo jirka iyo physicalka waa lagu difaacaa. Dadkan waxay dadka soo difaacay oo runtii maanta ahayd in ay wax helaan, runtii maanta ahayd in naadiyadooda dib ay ugu noqdaan ay u ciyaari jireen oo maanta taagan, ee runtii ahayd inay kamid noqdaan dadka mushaaraad ka qaato ama isbitaalka lacagtiisa laga bixiyo naadiyaasha ay u ciyaari jireen. Runtii taasna aan daba taaganahay insha Allahu tacaala mustaqbalka aan u raadi doono nin walba ciyaartooyda cidda uu ciyaari jiray inay u noqoto hoosta, inay u noqoto insha Allahu tacaala haddii Ilah yihahdo. Marka ugu dambeyn, hadalka inaan badiyo mar raba, ragaa igaga dambeeyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan iraahdo waa mahadsantihiin 100%. Taariikh lama ilaabaana, waana xasuusi doonaa, waana xusi doonaa, annagoo wakiil ka ah dhammaan bahda cayaaraha Soomaaliya oo kala duwan, gabdho iyo wiilal.
Dhankooda waxaa warbaahinta la hadlay ciyaartoydii hore xulka qaranka Maxamed Cabdulle Faryare iyo Aadan Oor, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato xaaladda caafimaad ee laacibka hore qaranka Cali Sheekh.
Wixii mudnaan iyo muhiimad hadal ahaa waxaa noo yiri guddoomiyaheenna, hogaamiyaha ururka halyeeyada dalka ee nabadda, Aadan Cabdulle Mahdi. Annagu waxba kale ku dari mayno. Cali dalkiisu u soo dhintay, maanta dalkiisu inuu daryeelo, isla markaasna dalkiisu uu daaweeyo, waxay niyad fiican u tahay Cali maahane, waxay u tahay dhammaan kuwa maanta cayaaraya iyo annaga maanta la socona naftirkeenna. Waxaan rabnaa inaan dhahno aad iyo aadaad u mahadsantihiin shaqaalaha, maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo saaxiibadeena reer Turkiba, sida fiican ee hadda aad nooga aqbasheen Cali inaad daawada qaybta u dhimaneed u dhamaystirtaan. Asagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad, adinkana waxaan Ilahay idiin weydiinaynaa cimri dheer iyo barwaaqo iyo horumar.
Alxamdulilah, oo Arbaco ah waxaan u nimid barnaamij oo walaalkeen Cali Sheekh Cabdi oo aada u xanuunsan, xanuunkii hayo oo lagu daaweyn jiray isbitaalka Digfer oo keliyaha laga dhaqi jiray. Waxaa nagu soo zaa'iday in keliya dhaqidiisa u baahato mar kale. Culaysay nagu noqotay. Lacagihii aan ururinayna xataa waxay ahayd inaan banaanka dad aan weydiisano, laakiin nasiib wanaag maamulka isbitaalka Erdogan ayaa waxay noo ogolaadeen in si lacag la-aana lagu daaweeyo. Taas keliya aan u nimid maanta. Walwalkaa naga baxay, waa walwalsaneen, xaggee laga heli doonaa lacagtaas, xaggee laga heli doonaa lacagtaas? Alxamdulilah, hooshii waxaa noo fududeeyey maamulka isbitaalka Erdogan, waana uga mahad celinaynaa, sababtoo ah.
Cali hadda iyo anaga da'deena ma jiro, macnaha runtii waqtigaan soo dheelaynay, waqtigaan shaqaynaynay waa lasoo dhaafay. Hadda wax walba waxay noqdeen private ay noqdeen, qof danaynaysa ma laha. Laakiin culeyska nahay waxaa naga qaaday isbitaalka Erdogan. Waxaan ugu mahad celinayaa tallaabadaas ay qaadeen, aadan u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, isku xiraha arrimaha caafimaadka isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ayaa u mahad celiyey ciyaartoydii hore qaranka, wuxuuna sheegay in isbitaal Digfer uu markasta diyaar u yahay caawinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga. Wuxuuna intaa ku daray inay si dhow ula tacaali doonaan xaaladda caafimaad ee laacibka hore qaranka iyo naadiga Badda.
Tedavi ediyoruz. Kendi ülkemizden Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın görevlendirilmesiyle yaklaşık 70 personel, Türk personel hastanemizde hizmet veriyor. Bizler buraya gönüllü olarak Somalili kardeşlerimizin sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam etmeleri için Türkiye'den Somali'ye geldik. Onların görüş ve önerilerine her zaman açığız. Zaten hastanemizde hizmet alan tüm Somalili kardeşlerimizi kendi aile bireylerimiz gibi görüyoruz. Annemiz, babamız, kardeşimiz gibi. Şimdi geliştirdiğimiz yeni bir sistem ile QR kod ile direkt hastane yöneticisine 7 gün 24 saat hasta, hasta yakınları ve diğer hizmet alanlar bize direkt ulaşabiliyorlar. Görüş ve önerilerinize açığız. Değerli kardeşlerimizin de bizi ziyaretlerinden çok memnun olduk. Bundan sonra da birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Geldikleri için çok sağ olsunlar. Buradan Somalili kardeşlerimize de bir mesajda bulunmak istiyorum. Biz sizin sağlığınız için 7/24 emrinizde olmaya devam edeceğiz. Somalililer her zaman kardeşimiz olarak kalacak.
Bukaanku xanuunka aan la dareemayno, isbitaalkuna mar walba uu caawinaadda uu u hayo shacabka Soomaaliyeed uu meesha kasii wadayo, ay isku ekaanayn. Asaga keliya maahane, kuwanaal baa isbitaalku caawiyaa oo dowladda Turkigu hadafka meesha u joogto in dadkana ay caawiso, adeegii waddan isbitaalka aan laga heli karin in dadka loo qabto waayo 100%. Marka caawinaadda loo sameeyey ma intaa ku ekaamayso, insha Allah dilahaydno waa sii soconaysaa. Adinkuna waa ku mahadsantihiin maanta booqashaana soo booqateen. Haddaad noo baahataan, waxyaaba hadda ku dar waxay ahayd in isbitaalka mar kasta uu leeyahay online system oo aad kala soo xiriiri kartaan wixii baahidiina ah, taasna ay suurto gelinayso in baahiyaha u baahan tihiin halkaas toos lagala arko oo maamulka halkaas uu caabashiina ka jawaabo. Marka soo dhawaada 100%, diyaar baan idin nahay. Annagu hadafkeenu waa in qofka yimaada isbitaalka ee adeeg u baahan adeeg fiican oo hufan uu helo waayo 100%. Waan idin soo dhaweynaynaa, Allaha caafiyo Cali asagana. Xanuunka waa ila dareemaynaa 100%.